Waddooyinka zaa'id ay u burbursan yihiin, wax maraya gaadiid ma jiro maanta. Gaadiidku waa isku cantiriya, xaafadaha la iska dhigto maanta wax.
Nabadda wadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan kan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xalay waxaa ka da-ay roob mahigaan ah, kaas oo socday saacado badan. Roobkaasi ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dadka iyo dunyada ku sugan magaalada tan Muqdisho. Sidoo kale roobkan waxa uu hakadgeliyey isu socodka dadka iyo gaadiidka. Degmooyin dhowr ah oo ku yaala gobolkani Banaadir ayaa gebi ahaanba burburay wadooyinkiisa. Sidoo kale waxaa burburay guryo qadiimi ah oo ku yaalay magaalada tan oo ay markaasi deganaayeen dad danyar ah. Khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinaya saacadihii u dambeeyey in roobkaasi uu ka dhashay. Tirada maamulka gobolka Banaadir ay shaaciyeen waxa ay tilmaameen in ay 10 ruux ay ku dhowdahay dhimashada dadkii roobkaasi uu saameynta uu ku yeeshay. Sidoo kale saacadihii u dambeeyey waxaa hay-adaha kala duwan ee gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir ay sameynayeen gurmad ku aadan sidii loo soo samata bixin lahaa dadka ku go'doonsan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ay sameynayeen saacadihii u dambeeyey kooxaha kala duwan ee gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan sidii lagu gurman lahaa dadkaasi. Waxayna maamulku sheegeen inay wadaan tirakoob rasmi oo ku aadan dadkii saameynta uu ku yeeshay roobkii xalay ka da-ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrinta xanuunka badan waxa ay tahay in degmada Xamar Jajab guri qadiimi oo ku yaalay inuu ku dumay dad deganaa, waxaana halkaasi ku geeriyooday hooyo iyo sidoo kaleetaba ilmo yar ay markaasi ayeeyo waheed. Halkaas ayaana meydkooda laga soo saaray. Sidoo kale wiil yar ayaa biyuhu ay qaadeen, waxaa biyahaasi ay la galeen meel aan sidaasi uga fogeen laamiyaraha Zobe oo aad wada garanaysaan, oo tog weyn uu ka qotay roobkii, halkaasina uu ku geeriyooday ilmihii yaraa. Gurmad badan oo iskuday lagu badbaadinaya ayaa loo sameeyey, laakiin maysan suuro gelin, ajashiisa ayaa halkaasi kusoo idlaatay. Degmooyinka Warta Nabadda, Wadajir iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan gobolkani Banaadir ayaa lasoo warinaya saacadii u dambeeyey in roobkii da-ay uu saameyn togan iyo mid taban buu ku yeeshay. Dad badan ayaa saacadihii u dambeeyey dhaliil waxay u jeedinayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara maamulka gobolka Banaadir oo aada uga gaabiyey sidii dadka loo caawin lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa wadooyinka. Meelaha dhibaatada uga foosha xun ee dowladda iyo shacabka Soomaaliya kasoo gaartay waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in uu biyo dhigay meesha la yirahdo weytinka ama lagu suga diyaaradaha. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu arkayay waxyaabo markaasi ay dadku aada u dhibsanayeen kana sheekeynayeen in saxaro qaar masquulaha ay soo saareen, garoonkana uu noqday mid aan loo dhowaan karin. Arrintaasi waxa ay noqotay mid ceeb iyo fadeexo ku noqotay guud ahaan dowladda iyo sidoo kaleetaba hay-adaha shisheeyaha ee shaqada ku leh habmaamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saaxiib yaal, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrimahaasi la xiriira roobkii ka daayay magaalada Muqdisho iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaan dadka rayidka markaasi ku sugan magaalada tan iyo sida markaasi u burburiyey wadooyinka caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay abaarihii 7dii fiidnimo iyo 10 daqiiqo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roobab xoog leh, kaasi oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo ee saaki. Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay lix waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan ee agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ee ku tageen qeybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa wadooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen.
Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo wadooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafadii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan wadooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaas laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdega la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda ku soo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro, gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad degdega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligan idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay'adda SoDMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhagaysteen madaxda hay'adda SoDMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo safar shaqo ku maqan ayaa tacsi soo gaarsiiyey qoysaska iyagu waxyeelada ka soo gaaray roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, intii dhimatay iyo kuwa dhaawaca soo gaaray iyo qoysaska barakacay uu xanuunka la qaybsanayo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in si dhab ah lala xisaabtami doono ee shirkadaha iyagu dhisay wadooyinka laamiga ah ee burburka uu ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir waxaay baaq u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, inta eebba waxsiiyey in ay isku gargaaraan, islamarkaana ay ka feejignaadaan saadaasha laga bixinayo in labada beri ee soo socota roobab uu ka da'i doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulku wuxuu ballanqaadayaa in juhdi fara badan uu ku bixin doono sidii markaasi magaalada Muqdisho isu socodkeeda iyo nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa saacadaha soo socda. Aadaa umahadsantiin.
Waa dhawahay walaal, waxaa ka dhacay meeshan xalay qadar ale. Marka xilli 2 sac iyo bar ay tahay aa roob imaaday. Marka derbigan weyn aa soo go'ay, maamo iyo gabar ayay u tahaa halkan jiifi. Marka derbigii markuu kusoo dhacay, ayagana sidii ku dhinteen. Saasay wax u dhaceen, walaal.
Marka gabadha meeqa sano jir ay ahayd?
Adi gabadha mar 8 bilood ilaa 6 bilood meelahaasay u dhexaysay adi. Hooyadeedna ma joogin, shaqay jirtay, ayada haysi. Marka gurigoodana ma aha kana soo dumi, kan kale oo dariska eh waaye. Derbigaa ka dheeraay, dhagax waaye, waana dalcadna waa saarnaay. Marka derbigaas kusoo dumay.
2 sacoo kusoo dumay, ilaa iyo 4 saac derbigay ku jirtay. Ilaa iyo 4 saac derbiga ku jirtay maamada shahiida ku dhimatay. 4 saac ilaa iyo 5 saac malaa laga bixiyey, wiilash xaafadaa ka bixiyeen oo soo gurmadeen.
Halkan maxaa tiri?
Halkan meesha cunugaan ugu maqan xalay toole, aniga asaa isa socne, laamiga soo bagooya isdheen, biyaha hirnoo soo qaaday, meeshaana nagu soo garaacay, laamiga kor u qaadnaa, anaa xataa hoostaa gale. Biyihii maadaama uu badnaa, hadda waxaa isleenahay biyaha haddaa markaa badnaa aan gudaha soo dhex gale. Hadda biyaha markoo yaraa, laami markoo dega ama cunug ku hordegay oo kasoo bixi waa uu ku ceshan yahay isleeyahay.
Oo ku jira ilaa iyo hadda?
Haa, oo ku jira.
Marka meeqa saac ma leeyahay xal halka markay dhacdaas dhacaysa?
2 saac, 2 saac ilaa iyo 2 saac iyo bar meelahaasay ahayd.
Xaggee ka timaadeen idinku markaas?
Aniga waxaa ka imaan lambar 4 ka shaqaynayne, Madiina usii hooyaadeene, xaggaa gooneyne oo albaabkaas oo waxaa la October 14-ka October aa gooneyne, baawarka hawkadeena meesha ka raacnay, marka hawkada usii socone. Marka cunugii anaa gacanta ka hayay, cunugii soo noo soo waday, hirkiyaa zaa'id u socday, mawjada gacanteeda ka degay, ana xitaa garaafa ay u gaartay. Hadduu Ilaah ku roon yahay, meeshiyaa labadeena meeshaan ku kala baxsanay, hirkiyaana kala goy.
Ilaa iyo iminka nolol geeri midna kuma haysaan?
Labadaba mid ku hayna ma lahan. Waxna caawiya meeshaan oo hadduu noogu jiro noo xaqiijaarne.
Haddii kaamirooyinka meelaha ku xiran hadduu gudbay, haddii la arki karo in naloo suurageliya rabne.
Marka meeqa sano camal uu jira cunuga?
11 jir waaye.
11 sano.
Haa.
Maxaad u tahay adiga?
Aniga abtigaa u ahay, waa hawreertiisaa qabaa.
Marka hadda maxaa codsan lahayd ninka adoo kaamirada fiirinayo?
Waxaa u baahannahay meesha in nagala caawiyo, cunugaasaa noogu maqan. Haddii nala caawi karo in nala caawiya u baahannahay, hadduu Ilahay kalaal noqdo.